Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, seetiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaanaa rajeynaa. Annaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay mahad u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco video walba aan soo dhigno, aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Like iyo comment iyo share. Haddaa nala joogi jirtayne waa mahadsan tahay. Liketa iyo commentiga hanaga ilaawina, waa dhiirigelinteena walaalay qaaliga ah eena noo share gareey hadduu ilaa yiraahdo videoyada. Channelka waa ka heli doontaa insha Allah haddaa ku cusub tahay. Gudaha hore u gal, waxaa ka helaysaa waxyaaba aad iyo aad u qurux badan, qurxinta, cunooyinka macmacaanka, wax walba maasha Allah waa ka heli doontiin hadduu ilaa yiraahdo. Wixii fikira aa ka qabtiin insha Allah hoos waa noogu reebi kartiin hadduu ilaa yiraahdo. Walaalay qaaliga, soo dhadhawaada idin leeyahay mar walbo, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba iila socotaan, aa ugu taxantihiin channelkayga, commentiyadiina quruxda badan, ducadiina. Ilaahay khayri xasanaad ha idinka siiyo dhammaantiina, Allah idin wada xafido walaalay qaaliga, maasha Allah. Haddii aan barnaamijkayga gudaha u galo, videoga saa u jeediin ama titleka aa ka aragtiin amaba sawirkaba aa ka arkaysiin, walaalay qaaliga ah, gabdhaheenii Soomaaliyeed waa ay soo hallaabeen aa dhihi karaa, waa ay soo hallaabeen. Waxaasna wax koosgareyn karaa waxay tahay magac raadiska ee magac raadinayaan ee sida qaabka daran ee haddana usii raadinayaan iyo viewskii oo meel xun ka galay. Gabdhihii way hallaabeen oo wiilashiina way hallaabeen. Waxaan ka codsan lahaa aniga dadkaas ileen hadda magacyadoodana ma aqaano, meelaan kala xiriirana ma aqaano, laakiinse sida ay u isticmaalayaan social media waa si aad iyo aad iyo aad u qaab daran. Waa laga soo tagay wax walbo ayadoo oo kaniini la siinayo, ayadoo muxuu ahaaye islaan weyna iyo muxuu ahaaye wiil dhalinyaro ah oo dharka layska dhigaayo. Hadda maanta waxay maraysa waa arkaysiin in dhalinyaradii videoba videoga kasii dambeeya inuu kasii anshax xumaado maogii, mid ka roon amaba mid dhaama lamaba arko. Taasna waxaa koosgareeyey Soomaaliyey, haddii runta laga hadlo, waa shacabkeena Soomaaliyeed waaye. Ayagaa number one aan siinaa aniga inay ayaga ay leeyihiin dembigaas iyo waxaasoo dhan dhacaayo. Haddii qofka walaalka oo video caadiya oo soo gashto ama riwaayad caadiya oo soo gashto ama gabadha cunto ay soo kariso, wax muhiimada ma siinaysiin, mana u daawanaysiin. Dadkii maxay ku qasbanaadeen inay dharka soo dhigtaan oo Alla ka cabsigii dhanba ay ka tagaan, oo Ilaahay cabsidiisii dhan ay ka tagaan, oo muxuu ahaaye diinteenii ay ka tagaan, oo sharaftii ay ka tagaan, oo bini-aadamnimadii ay ka tagaan, ay Soomaalinimadii ay ka tagaan, wax walba oo wanaaga ay ka wada tageen, ayaga oo raadinayo inay YouTube-ka magac ka gaaraan. Laakiinse qaabka ee magac raadiska ay ku raadinayaan waa mid aad iyo aad u xun. Yacni waxaan leeyahay dadkaas, gabdhahaas iyo wiilashaas hadda ugu dambeeyo, muuqaalada hadda ugu dambeeya ay soo geliyeen muuqaalo fiican ma yihiin. Maxaa dhacay? Wiilka gabar lama dhalani miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Yacni bered gabar waa guursanaysaa, waa lagu dhalaa. Ma jeceshahay in walaashaa amaba gabadhaada in saas la sameeyo oo weliba public lasoo dhigo? Ma jeceshahay? Waa maya. Maxaa ugu sameynaysaa haddii caqligeeda iyo garaadkeeda ayada uu siiyey? Maxaa u dhihi weysay "Aniga ma sameyn karo"? Adiga maxaa u diidi weysay? Haddaa adiga diidi laheen, ayada keligeed waxba ma sameyn karto, dembiga waad kula jirtaa. Teeda kale waxaan la hadlaa gabdhaha waxaa sameynayo. Yacni prankina ma ahan waxaan, challengena waa lagu soo qoray, prankina waa lagu soo qoray, riwaayad miyaa wuxuu yahay ilaa iyo hadda aniga maba aqaano, waxaa ku tilmaamana ma aqaano. Teeda kale waxaan la hadlaa gabdhahan yacni saan ka dhigtay caqli oo views ku raadinayo, oo magac ku raadinayo, oo sumcad ku raadinayo, oo YouTube-ka inay heer uga gaaraan ku raadinayo. Maxaa dhacay? Waalid ma lihidin miyaa? Dad ma lihidin miyaa? Ehel ma lihidin miyaa? Hooyo ma lihidin miyaa? Oo aabba ma lihidin? Walaal idinla dhashtay ma lihidin miyaa? Oo toli qaraabo ma lihidin miyaa? Intaasoo dhan haddii laga soo tago, xitaa tolkiina xitaa aaway? War wax idin yaqaana ma laha miyaa? Wax idin ceshaaya ma laha miyaa? Maxaad tihiin? War Ilaahay maa ka cabsatiin? Alla ka cabsiga waad kasoo tagteen.
Sharaftii iyo karaamadii iyo diintii iyo waxaan ku dhahay wejigii meelaa soo dhigatay, indha shareeraa soo xiratay. Indha shareerka maxaa kasoo xiratay? Maanta dharaa kugu jiraa, beritana maxaa keenaysa adoo dhar la-aan, adoo meesha dhex yaalo waa lagu arki doonaa. Ma fahantay? Ilaahay xaggiisa wax ka qarsoon ma laho. Ilaahay wax walba aa sameynaysid kor wuu kaala socdaa. Adiga wejigaa soo xiratay, social mediaha soo gashay, waxaa rabtidaa ka samaysatay. Bal hadda waxaa isleedahay views amaba magac ka raadi. Magaca aa raadinaysay ku raadinaysaa? Adiga aan ku weydiiyay, gabare, see ku raadinaysaa magaca aa raadinaysid? See ku raadinaysaa? Ilaan qofka marka uu wejigiisa furan yahay waaba la yaqaanaa oo qofka waaba la fahmaya. Magac haba ka qaada meeshee, adiga wejigiiyaaba kuu xirane, magac see ku qaadaysaa? Yaase ku yaqaano? Marka aniga ma aqaano Soomaalida siday u fikirayaan iyo fikirka meesha xun uu ka galay iyo viewska meesha xun uu ka galay, ma fahansani. Haddii maanta lacag ay kuu furan tahay, ana horta channelkaas ma aqaano oo maalmahan waxaa saqjaanimada laga soo qaadayo ma aqaano. Ilaahayna maba itusabo, ilaahaba ka baryaaba inuusa itusinbo, laakiinse asagoo dadka ay soo qaadqaadanayaan videoyada oo goosgooska ah aan arkay. Haddii hadda aa ku raadinaysid adiga inaa views ku heshid amaba waqtigii oo muxuu ahaa shuruudihii aa ku buuxisid, sumcad daro ay kuu tahay, sharaf daro ay kuu tahay, aad aana u liidataa. Caqligiinana wuu yaryahay, caqligiina aad iyo aad u hooseeyaa. Haddii ay maanta xayeysiin kuu saaran tahayna, waxaa risqiga kaa soo galayana waa risqi xalaal, baalki xaaraam qatcan ee waaye. Taas ma laysugu imaanayo, waa xaaraam qatcan ee waaye. Marka waxaa idin dhihi lahaa in aa ka waantoontaan, aa Ilaahay ka cabsataan aa idinka rajeynaa oo aa iska dhaaftaan. Horta video hadda ka bixinaynaa ma dhihi kartiin, maxaa yeelay Soomaali Maxamed oo dhan aa wada qaadatay. Mid reaction ka bixiyo iyo mid muxuu ahaay videoga sidiisa asagana yaa arsaaq kale kasii raadiyo oo YouTube-kiisa soo gashto. Videogaas gacantaada wuu ka baxay, gacantaada videogaas wuu ka baxay. Waxaa kuu bannaan in aa hadda kadib, hadda iyo wixii ka dambeeya iska dhaaftid waxyaabahan fisqiga ah oo faasuqnimada ay ku dheehan tahay aa sameynaysiin, inaa iska dhaaftaan. Taas aa idinka codsanaa. Maogii dariiqad kaloo hadda idin bannaan ma laho, waana ceebaysan tahay gabari. Haddaa gabar tahay horta yaa in aa mustaqbal yeelatid aa jecelshahay, laakiinse qof mustaqbalkaa yeelahayaana jirinbo. Naagsaan u dhex wareegaysa YouTubeyada, ma aragtay, oo weliba si qaab darna u wareegayso, qof mustaqbalkaa yeelanaya aanba jirinbo. Ma fahantay? Beritana waxay kugu tahay sumcad daray kugu tahay haddaa ilmi iyo ciyaal iyo aa yeelatid oo videogaaga saas u yeelnaada. Lama weynayo qof wejigaagana soo qabto oo wejigaagana berita keena hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda kale waxaan la hadlaa gabadhan Jiija, Jiija Cadey la dhahayo, ayadana muxuu ahaye qeybay ka tahay. Hadda ka hor ana video waa soo duubay, videogaasna yacni gabadhaas wax aan dhahay malaho, kaliya waan waaniyey ahayd. Laakiinse qof waan samaysa maba u ekabo, maxaa yeele wayba kasii daraysaa oo videoga ka dambe ay soo dhigayso wuuba kasii xun yahay oo wuuba kasii fasahaad badan yahay. Fasahaad aan ku wadiin meesha. Idinka ka horna waxaan ma bilaabanin. Dadka u koowa u hooyo u aabaha waa idinka, kuwaasna waa ardaydii idinka aa soo saarteen waaye jaamacadda idinka wixii aa u dhigayseen ee ayagana practicum ku sameynayaan. Insha Allah waxaan jeclahay haddii uu idin soo gaaro videogan, asxaabe, videogan share gareeya. Sida xumaanta aa u buubuunisaan oo meel walba aa u geysaan, wanaagana ma aragtay iyo waanooyinka gabdhaha ay soo duubayaan iyo walaalaha inaa share gareysiin isku daya, ajirna waa ka helaysiin. Xumaanta iyo muxuu fasuuqa ka socdana ma aragtay, waxaa lagu dhahay gacantaada ku suuli. Haddaada ku suulin karin, calal aqali afkaaga niyadaada lagu dhahay. Marka waa awoodiin haddii idinka aa muxuu ahaaye video walba ay soo dhigaan aada u fiirsanin oo muxuu ahaye dislike-na aa siisaan oo like aana u saarin oo commenti oo fiicanna aa u qorin oo commenti ay ka naxan mooga haddaa u qortaan, way isku noqonayaan, wayna joojinayaan. Okay, teeda kale Jiijacadde aan usoo muxuu ahaye usoo noqdo. War iyo mataanaha qarniga, mataanaha qarniga mu aha, ma aqaan magacooda, lamaanaha qarniga miya, wax saasaa ugu qoran, hebel qarniga waaye. Waxaan arki jiray Soomaaliya horta mid la isweydiiyo, waxaan arki jiray niman u dhimanaya naagahoodii iyo sharafkoodii iyo sumcaddooda u dhimanaya arki jiray. Laakiinse nimankaasi ani waaba kala yaabanay, nimanka way ka gooniyaba yihiinoo wayba ka bedelan yihiin nimanka. Nimankaas naagahoodii ayagaaba views ku raadinayo, waxyaaba aana afka soo mari karin ay ku hadlayaan. Naagihii hadday ahaadaan, nimankii hadday ahaadaan, muxuu ahaay nin naagtiisa wax aana xitaa yaa afka aana soo mari karin asiga ku dhahayo oo haddana weliba camera kasoo duubayo oo wuxuu leeyahay naagteedii u socdaa oo muxuu ahaye kaniinigaana siinaa, waa arki doontaa wixii yacni ku dhaco. Prank waaye, prank ma ahan. Maxaa beenta u sheegaysin? Waata qofka kaamirada kaa dawato meel walba aad tagtidba saas kuugu duubaaye. Ayadana yaa Ee iska dhigaysa inuu prank yahay. Wareedha, Ilaah maa ka cabsatid? Maanta waa adduunye, beritana waa dhimanaysaa, berita waa dhimanaysaa. Qabrigaasaa ku sugaayo oo mugdiga ah, adiga keligaana lagu xisaabinaa. Viewskan iyo magacan iyo sumcaddan xun xun oo aa ku raadinaysid, muxuu ahaay, YouTube-ka inaa magac uga samaysid, berita markaa dhimasid wuu kaa haraa, wuu kaa haraa, keligaa aa ka tagaaya. Laakiin sumcad daradaadii adduunka uga tagtay weligeed way ooleysaa, mana ka baxayso. Ee waxaa idin dhihi lahaa, nimankiinan waaweyn, ma aragta, Ilaaha weyne, nimankiinan waaweynka ah oo le naagihii mas-uuliyadooda inaa qaadeen oo muxuu ahaaye la rabay sharafkoodii iyo ciridkoodii iyo muxuu ahaaye wax walba aa ka ilaalin laheedeen, idinkiyaa dadka usoo bandhigayo oo publica keenayo. War naagtaas haddii la caayo, ma adigaa caayay mise dadweynaha oo muxuu ahaya oo soo caayna, amaba comment ha ahaato amaba video ha kasoo sameeyaan? Ma ayagaa caayay mise adigaa caayay? Adigaa caayay, adigaana sharafta ka qaaday, adigaana karaamada ka qaaday. War nimanka waxay ahayd naagahooda ya naftay garab dhigi jireen, sharafta naagahooda say u difaacan, maaragtay, naftooda ay huri jireen. Laakiinse hadda niman waxaaba soo baxayba naagahooda sharaftoodii ku bedelanaya views iyo muxuu ahaa iyo subscribe yaa iyo ina muxuu ahaa YouTube-ka magac ay kaga sameeyaan ku bedelanayaaba hadda soo baxay. Adduunyada bilcagsiya noqotay. Subxaan Allah, falciyaadu billah. Ilaahow naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi. Ummadaas iyo dadkaas socda Ilaahay shartooda Ilaahay meel hanaga mariyo. Wax kaloon dhehena male, Ilaahay shartooda iyo munaafiqnimada iyo waxa ay la socdaan Ilaahay dhinac hanooga bixiyo. Wax kaloon dhehena malehe. Ee Soomaaliya waxaa idinka codsanaa, Soomaaliya waxaa idinka codsanaa, meel walba adduunka ka joogtiin, meel walba adduunka ka joogtiin, haddii aa imaqlaysiin, waxaan jeclahay dadkaas. Aniga kuwaan horta waa aqaanaa, Jiijcadda iyo ninkeeda iyo gabadhan, maxay, lamaanaha qarniga, mataanaha qarniga, wax saasaa ugu qaran. Kuwaas waaba aqaanaaye, laakiinse kuwan kale oo banooniyada inta soo gashteen oo muxuu ahaaye sida filimaanta qajaamada camal sameynaya, ma aragta, oo views ku raadinaya, kuwaas maba aqaanee. Ilaahay maxaa uga baryaa waaye yaa kuwaas? Ilaahay maxaa uga baryaa? War in la habaaray istaahilaan xitaa yaa, war in la habaara ee istaahilaan. Haddii aa awoodiin, share gareeya oo waalidiintoodii, haddeeba waalid leeyihiin oo ka naxaayo oo jecel haddii ay jiraan, maaragtay, yaa si ay u arkaanbo ha loo sheego waalidiintooda si loo ceshto. Wax ceshta malaha miya? Bismillaahi raxmaan raxiime. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu arsaaqda meel xun hanaga gelinina, Ilaahu arsaaqda meel xun hanaga gelinin. War waxaagaa kuu yaraadaa kuu badnaaday, inta yara ku fiirsa, alxamdulilah, alshukrillah dheh, Ilaahay ku xamdiyo ku shukri. Maahan inaa si qaab darna aa ku raadiso viewska. War Ilaaha laga cabsado, Soomaaliya, Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga cabsado. Ani dhowr video baan arkay, mana kasoo hadlinay ahayd in maamadaas iyo muxuu ahaa wiilkaas iyo dadkaas oo dhan sameynaa, laakiin hadda waaba laga dareeba ayadoo dharkii la wata ah. Waxaa la sameynaa agshimo aana indhahana u rooneen oona qalbigana u rooneen oona dhagaha u rooneen. Aan ku dhahay, maanta adiga waa soo gelisa, ogaa walaashaa berit way fiirsanaysaa, ayadana mid kale ku sameynaayo. Haddii ilma aa leedahana, ilmahaaga dhexdooday ka dhex qarxaysaa, because adaa practice ugu sameeye maahane. Wixii waa sameynaysaa, waa duubeysaa, ilmahana way kula socdaan. Waxa aad sameynaysid iyo waxa aad duubaysid, yom min al ayaam, maaragta, adiga kugu soo laabanaysaa. Fitnada aad la raadinaysid dadka, maaragta, adiga kugu soo noqonaysaa. Marka insha Allah videoga meeshaana oga baxa, inuu saas usii dheeraadana ma rabo. Wallahi aad iyo aad iyo aada muxuu ahaa ana oga xumaaday dadkan hadda social media sida xun uu isticmaalayo. Wallahi alcadiim inaan been idin sheegin, social YouTube-kii dhan waaba nacay, waa nacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi wayna nacsiiyeen, wayna nacsiiyeen. Waxaaba isku soo beegmayba xilligii hadda oo Soomaalidina ay kusoo badatay iyo dadka fasqiga iyo fusuuqa wada ay kusoo badanayaan YouTube-kii. War dad fiican oo sharaf lahaa ku jiro YouTube-ka, sharafna ku jooga, sharaf ku jooga. Haddaana ku joogi karin, iska dhaafa, iska dhaafa. Ilaahay idinka madoobeeyo. Yaa Rabbi, amaana liga xirto YouTube-ka dhanba, maana liga xirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayga qaaliga, maanta dhan waa hadla haddaa dha, wallahi inaan hadalkayga soo koobi karin. Waxaa idinkaga sii tagaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo.